Baarka loo dhiibo, Oromo waxay soo istaagi Jijiga.
Waan gartay.
Laakiin Mustafa wuu yaqaanaa sida Oromada loola dhilgaray ama loola dagaalamo wuu yaqaanaa. Sida Amxaarada lasaga celiyo wuu yaqaanaa. Sida Abiye loola dhilgareeyo wuu yaqaanaa.
Waan gartay.
Laakiin kuwan waxa weeyaan kursiga mar madaxweyne dhah wey.
Mar madaxweyne dheh.
Mar madaxweyne dhah wey. Marka qoladan waxa weeyaan mucaaradka laguu sheegay laskuma hadlayn karo. Aadan Faarax oo degmadu ka soo jeeday 500 oo ruux hal maalin lagu dilay, adeeru dowlad deegaan ruuxuu keenay macna ma yeelanayo. Marka aniga waxaan ugu baaqayaa dadka waxgalka ahee dowlad deegaanka Soomaalida jooga, waxaan ugu baaqayaa inay nidaamka iyo systemka uu hogaaminayay Mustafa Maxamed Cumar inay taageeraan.
Firqa waxaa sidoo kale nin waxaa jira waayihii ugu dambeysay qudhiisa hadal hayntiisa la hayay, ninkii ahaa Dr. Cabdiwaasac. Markuu arkay Cagjar guushiisa inuu golihii dhaxana kaga guulaystay, guddigii fulinta heer federaal kaga guulaystay, guddigii fulinta dowlad deegaanka kaga guulaystay, ninka xanuun baa kusoo boodaa la yidhi, xanuun deg deg ayaa kusoo booday baa la yidhi. Naxintu ka naxay inuu mar kale haddana ku guulaystay guddigii fulinta dowlad deegaanka Soomaalida, ama Cabdi Hurre halkaa la geeyay oo madaxa golaha, madaxa xisbiga laga dhigay. Xanuunka kusoo booda waxaa la yidhi Imaaraadka si deg dega loola carara, diyaarada ambalaasa qaadaali. Ka waran Dr. Cabdiwaasac?
Niyahow, dee wadaadku waa ka xunay horta, waa xanuunka ma garanaysa dhiikarka ahe. Horta waa dhiikar wey waxa kusoo booda, ma garata? Oo qofku markuu aada isula hadla ee hawlahan ay dhacaan waxa weeye wuu isla hadlay. Midda kale, ninkan waxaa la yidhi waa nin doctoorahoo waxbartay oo waa kala leelay, laakiin waxbarashadiisu waaba waxbarasho dhan ka raran wey. Waxbarasho waxa weeyaan Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaali u hilinaysa oo rag isaga celin kara ma aha. Waa ninka markuu Maraykanka tegey kuyi anagu Soomaali maynihin, Etoobiya baa nahay yidhi.
Waan gartay.
Hadda Mustafa weliga yaalaha ka maqli maysa anagu Etoobiya baa nahay ka maqli maysa.
Xawaani Soomaaliya.
Wuxuu ku leeyahay anagu Soomaali baa nahay, cunsurka anagu waa Soomaali. Qolo walbaba waa qowmiyad bay leedahay. Oromadu kama guurayo, oromanimadeeda kama guurayso.
Waan gartay.
Amxaarada amxaaranimadooda kama guurayaan, Tigreegu tigreernimadooda kama guurayaan, Benishaaguulku kama guurayaan Benishaaguulnimadooda, Walaytadu walaytadooda kama guurayaan, Uraagadu uraagadooda kama guurayaan. Maxaa Soomaalidan Etoobiya futada looga geliyey? Marka waxaan leeyahay 100 jeer buu yuu ka muwaadinsan yahay Mustafa, yaa ka muwaadinsan waxaan wada ordahaya. Marka wiilkan hadda laleeyahay dhikar iyo waxbaa kusoo boodaya loola cararahayo, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka looga cararahayo, waa nin siyaasadda han buu ka lahaa.
Imaaraadka.
Laakiin hankiisu waxa weeyaan,
Waan gartay.
Raalli ahaada, waa han uu ku doonayo inuu ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida inuu Oromo afka uga geliyo ama Amxaara afka uga geliyo.
Maxaa Shirkii ugu dambeeyey xisbiga yuu han weyn lahaa baa uu rabay baa la yidhi dhinac jaru meesha ku cuno, wixii u suurtageli waayey.
Wixii waa u suurageli waayeen, mana suuragelaysa de anaa ku sheegaya ma suuragelayso. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Mustafe ha isaga daayo, maxaan ku dhahaa, golaha dhexa ku jiro ha isaga daayo. Anigu dhihi lahaa ninkan iska, maxaan ku dhahaa, miskiinka dhikar kusoo boodayo.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan joognaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maadey Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, guddoomiye ururka ONLF, ayaa Nairobi shalay shir ku qabtay, xaflad yar oo jaaliyadda kusoo dhaweysay halkaas, laakiin warbaahintu la hadlay. Waxaa la wareejinayaa hadalkiisii uu leeyahay waxaanu ku heshiinay ula waa kaad ogeyda waagi dhowtana dowladda deegaanka Soomaalida si weyn uga xanaaqday shirkii ka dhacaya Beljinka uu kaga qayb galay shir halkaas iyo aqoonyahan badan oo dowlad deegaanka Soomaalida halkaas ku kulmay ee isbahaysiga ay samaysanayeen. Wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay inaan dhisno dowladda Soomaali Galbeed oo magaca Soomaali Galbeed ka halgelno. Ma garanay magaca ONLF laga guurayaa, ma jamhad Soomaali Galbeeda la dhisayaa, ma dowlad deegaanka, dowladda Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka ma tuhe. Wuxuu yidhi Etoobiya waa loo tashanaya, wayna kala Etoobiya dhan way tashanaysaa buu yidhi. Qoomiyadihii dalka Etoobiya qolo walba, wuxuu yidhi, qurba joogteedii iyo aqoon-yahankeedii ayaa dalka dibadiisa ku shiraya. Maraykan iyo dowlado awooda lala dabagalaya, lala hoosgalaya. Maraykanku wuxuu rabaa inuu Abi tallaabo ka qaado, si uga qaadaba. Ilaahay maati doona isagoo meelaha safaro ku jira la qabto. Ra'yi urur la sameeya shacabka Etoobiya inay 100% ay kasoo horjeedaan Abiy Axmed oo xoogun meesha uu ku joogo. Marka mucaaradkii Tiray baa shiraya oo aqoon-yahan ilaa maaragtay siyaasiyiintaa shiraya, Amxaaradii baa shiraysa, reer koonfureedka shiraya, innaga Oromaa shiraysa buu yidhi. Innagana wuxuu yidhi aqoon-yahankaan ururinaynaa. Marka dowladda Soomaali Galbeed hala suga yidhi, way soo maaragtay de waa sidii loo maali lahaa yaa soo socota. Marka waa ONLFta ka maqli jiray waaga halgankuu socday, dayre way dhale waxaas yaan yaan dogaan, yaan la dacaroonin.
Saas.
Marka sida horta guddoomiyaha halkiisu yidhi dowladda Soomaali Galbeed baa la dhisi.
Niyow, anigu horta ma daawanin, laakiin war baan kuu sheegaya. Itoobiyaanka ama Oromo ha noqoto ama Amxaare ha noqoto ama Benishangul ha noqoto ama Walayta ha noqoto ama Uraaga ha noqoto ama Tigre ha noqoto, mucaarad iyo muxaafidba way leeyihin. Xisbiga ONLF waa xisbi haddii bee kuusuma ogol yahay mucaarada Oo heshiiska 2018-kii, maxaan ku dhahay, la saxiixday Etoobiya, Itoobiyana heshiisyadii gebi ahaanba ee oga baxday wey. Soomaaliduna arrin ay ku ducaysataan baa jirta sideedaba. Waxay ku ducaystaan Soomaalidu: "Dabkii bidhaba Ilaahu dab noogu dar, dabkii bidhaba Ilaahu dab noogu dar," bay ku ducaystaan.
Dab ilaah noogu dar.
Marka ummadda dowlad deegaanka Soomaalida inay wada muxaafid noqdaan oo nidaamkan hadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ka wada mid noqdaan, haddii berri kamaan waxaaba laga yaabaa inuu isbeddel dhaco, ma garanaysaa, uu dee xag Etoobiya ay burburto ama ummaddan xorriyad helaan baaba laga yaaba. Qof kasta oo hadda maanta Etoobiya la shaqaysanaya iyo qof kasta oo, maxaan ku dhaha, hadda mucaaradaba hal laga midaysan yahay baa jirta. Anu ma sheegin ruuxii kaal ku dhacday, ma sheegin, lakin waxaa laga midaysan yahay In Etoobiya laga go'o.
In Etoobiya laga go'o. Waa laga wada midaysan yahay.
Mustafa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, amaan wuxuu lahaa: "Haddii aan anagu xorriyad aan helayno, Maantaaba ka goy lahayn buuri Etoobiya.
maanta aan goy lahayn."
Ee dadkana anugu hadda
Marka qaabka Etoobiya loo go'ayo baa lasku
Unbaa laisku khilaafsan Yaa qaabka wax loo jahayn doone.
Qaabka wax loo jahayn doono.
Ee nin walba maanta inuu, ma garanaysaa, dowlad madax banaan intay Soomaali Galbeed noqoto, mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ka tashato, khayraadkeeda la soo baxdo, maxaan ku dhaha, adduweynaha la tartanto, calan Qaramada Midoobey ay ku yeelato, Amxaaradan iyo balaayadan iyo Oromadan is wadato, maxaan ku dhahay, xad weyn oo dayr laga xidho. Qof walba horta wuu jecel yahay, qof walba oo dowlad deegaanka ku nool horta wuu jecel yahay. Marka barnaamijka ay ka hadlahayaan ee Etoobiya weyn iyo qoladan Tigreyga hadda dagaalka qaadaysa ee laleeyahay dowladda ku qaadaysa, horta waxaasoo idil waa barnaamij, ma garanaysaa, Maraykanka uu dabada ka wada wey. Marka waxaan leeyahay isla gubata Etoobiya, qoladan Tigreyga weliba way la daaheen inay xabadda intay ku dhuftaan, maxaan ku dhahay, Addis Ababa ay gelgelato. Aad iyo aad baan usoo dhaweyn lahayn oo qolada dowlad deegaanka xorriyaddooda ay helaan oo meesha laguba kala tagaba.
Aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawada dhagahay, waxaan teganaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay maalmo ka hor ay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo dalkaasi Turkiga uu gaadhay sheegayna inay ka wada hadleen shirka soo socda ee madaxweynayaasha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmi doonaan iyo madaxweynaha dalka Turkiga, oo lagu saxiixi doono gebi ahaanba heshiis ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka gaadhaan dhanka badda, iyadoon ognahay Etoobiya inay wado faragelin xoogan oon kala joogsi lahayn, welina gudaha Soomaaliya ay faragelin weyn ka wado. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, aandhaho wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya, uu tegay Addis Ababa. Maama Caaisha oo ah wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiyana uu ku yidhi: "Waxaan rabnaa in aad naga taageertaan sidii aan Jubbaland aanu qaban lahayn." Ay ku tiri: "Maamulka Jubbaland nagu muhiim buu noo yahay, cadowga ayaan iska kaashanaa, awoodna uma lahnin inaan maamulka Jubbaland la dagaalano." Iyadoo arrintaasi wejigabax uu kala kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya kuna soo laabtay Muqdisho, ayuu haddana wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya yidhi: "Heshiiskii wax yar baa ka dhiman, qalinka ayaana lagu duugayaa, kulan hordhaca ayaana ku yeelan dalka Turkiga." Maxaa dhaha Fargodow ku weydi Fargodow? Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu yidhi: "Turkigan tegey, waxaan ka wada hadlay dowladda Turkiga si loogu gogol xaadhi lahaa madaxda shirweynahoodii oo waqt soo socda, sidii dee badda heshiis loogu geli lahaa." Maalmahan waxaa soo baxay dooma Etoobiyaan iyadoo badda lagu arkayba, calankooda ka badbano yaacayo fara badan oo leh "Waxaan la dagaalamaynaa burcabadeed" yaaba la arkayba, iyadoon heshiisba dhicinba oo muuqaalada meel kastay ku jiraan. Marka see kula muuqata arrintan?
Horta niyow, arrintani waa arrin khatarteeda leh. Qof kastoo Soomaaliya uu ka hadlaya.
Waan garta.
Dowladda federaalka Soomaaliya ma filaya inay tallaabooyinka qaaday markii heshiiskii hore ama isafgaradkii hore ee Turkiga lagu kulmay uu soo baxay. Waxaa laga wada hadlay oo ummadda Soomaaliya aqoon-yahankeedii soo jeediyeen in dadka khubarada ah ee Soomaaliyeed iyo kuwa caalami ah lala kaashado heshiiskan, oo wixii haddii eebbahay kuusama ogol yahay caalamku ku heshiiyey ee akaawa hay-adda la yidhaahdo ee dunida, maxaan ku dhahay, wixii intaa ka baxsan dad dhiraa dhirin kara oo waxaan fahmi kara in la keeno. Laakiin waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya in dhalinyaro yar yaraho sida TikTok iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ay wax malmaluuqahayaan badboodaa. Heshiiskaas horta hadduu dhaco xataa mugdi weyn baa ku jira. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana aqoonyahanku wuxuu uga digayaa in heshiiskaasi la dhaqangeliyo oo la saxiixo oo barnaamijkaasi loo gacan taago ayay mucaaradka iyo dadka aqoon-yahanka aad iyo aad uga hadlahayaan. Arrintaasi khatarteeday leedahay. Waxaada moodaa fallaaraha kaga taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socota iyo doorashada qofka iyo codka inuu doonayo inuu isaga furfuro iyo faragelinta Etoobiya ay ku hayso iyo maamul goboleedyada inuu isaga takhfiifiyo heshiiska Addis Ababa. Laakiin Addis Ababa weligeed iyo allaheed ma daynayso faragelinta, ma daynayso. Heshiiskana heshiis dhaba.
Oo ummadda Soomaaliya u cuntaba ma noqonayo. Aniga waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kooxdan hadda Villa Soomaaliya haysata ee uu ka midka yahay ninka lagu magacaabo Wasiir Fiqi, waxaan fariin halkan oga dirhayaa: taariikhdaad gelaysaan, xukunkana ma sii joogaysaan. 2026-ka bisha May haddii la gaaro, wallahi waa laydinka saaray, ma ahe duhur cad baa laydinka saaray. Hadda ummadii Soomaaliyeed baa khaatu billahi idinka taagan. Marka 2026-ka bisha May 15-keed haddii la gaaro, oo 2026-ka weliba bisha May maalinta 16aad haddii la gaaro, wax maandhayda oo aad haysataan ma jirto. Xabad ma ahe, waxaa laydinkaga saaray wax kastoo ummadda Soomaaliyeed awooddaa laydinka saaray. Maanta kacdoomada ka jira magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed hab walba oo ay doonayaan mucaaradku dhowr jeer bay hadda dhaheen, adeer waxaan ma dhowran karee, aan ma garanaysa aan xabadda ku ridno iyo ma ahe aan mandatekooda ha dhamaysteen. Marka aniga waxaan leeyahay heshiiska Etoobiya lala gelayo ummadda Soomaaliyeed ha dhaxal wareejinina, ha dhaxal wareejinina baan leeyahay. Barnaamijkaasina waa barnaamij gebi ahaanba khatar ku ah madaxweynahana horboodaya, wax ummadda Soomaaliyeed u cuntumayana maaha. Itoobiyana waxay doonaysaa inay kala daadsanaanta Soomaalida ka faa'iidaysato oo ay qabsato. Etoobiya dekad ay wax kala soo degta malaha. Boorta Suudaan bay haysataa laba dekadood oo shan, laba yaana dhihine, shan dekadood oo Jabuuti ku yaallay haysataa. Tii beri dhigto loogu yeedhayay diiday. Soo waxaad gartay ma wadamada deriska sida Kenya oo kale ay haysataa Laamo. Waxaas uma socotay in waa.